Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos, cabirka waa 7.5 lagu dhufto 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah, waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasugu soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah, dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiglaya dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiglaya lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado, gurigana waa kasoo horjeedaa. Waa kana gurigan bacweynaha oo villada camal u dhisan oo labada qayb u dhisan. Xaafadda kale oo aragtaan siday u dhisan tahay. Weli waa marka oo gadaal lasii aado dhanka laamiga, haddaa sii aadaa kasii qurux badan. Dhinacan waxaa kaa xiga masaajid. Soo dhawaada. Booskana waa waqooyi ujeed dhulka iibka ah. Qiimaha lagu rabo waa 9000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waa meelaha hore ka degaysid, fillo, dabaq waxaa rabtaa ka dhisane. Nooc kastoo guryaha way ku yaalaan ilaa gadaal baloogyada kasii xageeya xataa waa aragtaa siday u dhisan tahay. Marka dhismo xaggeeda wax welwala ma laha, qiimahana waa jaban yahay. Afar qolaa ka dhisan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos, cabirka waa 7.5 lagu dhufto 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah, waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasugu soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah, dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiglaya dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiglaya lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado, gurigana waa kasoo horjeedaa. Waa kana gurigan bacweynaha oo villada camal u dhisan oo labada qayb u dhisan. Xaafadda kale oo aragtaan siday u dhisan tahay. Weli waa marka oo gadaal lasii aado dhanka laamiga, haddaa sii aadaa kasii qurux badan. Dhinacan waxaa kaa xiga masaajid. Soo dhawaada. Booskana waa waqooyi ujeed dhulka iibka ah. Qiimaha lagu rabo waa 9000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waa meelaha hore ka degaysid, fillo, dabaq waxaa rabtaa ka dhisane. Nooc kastoo guryaha way ku yaalaan ilaa gadaal baloogyada kasii xageeya xataa waa aragtaa siday u dhisan tahay. Marka dhismo xaggeeda wax welwala ma laha, qiimahana waa jaban yahay. Afar qolaa ka dhisan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos, cabirka waa 7.5 lagu dhufto 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah, waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasugu soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah, dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiglaya dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiglaya lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado, gurigana waa kasoo horjeedaa. Waa kana gurigan bacweynaha oo villada camal u dhisan oo labada qayb u dhisan. Xaafadda kale oo aragtaan siday u dhisan tahay. Weli waa marka oo gadaal lasii aado dhanka laamiga, haddaa sii aadaa kasii qurux badan. Dhinacan waxaa kaa xiga masaajid. Soo dhawaada. Booskana waa waqooyi ujeed dhulka iibka ah. Qiimaha lagu rabo waa 9000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waa meelaha hore ka degaysid, fillo, dabaq waxaa rabtaa ka dhisane. Nooc kastoo guryaha way ku yaalaan ilaa gadaal baloogyada kasii xageeya xataa waa aragtaa siday u dhisan tahay. Marka dhismo xaggeeda wax welwala ma laha, qiimahana waa jaban yahay. Afar qolaa ka dhisan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos, cabirka waa 7.5 lagu dhufto 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah, waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasugu soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax Udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah. Dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiigley dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiigley lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado, gurigana waa kasoo horjeedaa. Waa kana gurigan bacweynaha oo villada camal u dhisan oo labada qayb u dhisan. Xaafadda kale oo aragtaan siday u dhisan tahay. Weli waa marka oo gadaal lasii aado dhanka laamiga, haddaa sii aadaa kasii qurux badan. Dhinacan waxaa kaa xiga masaajid. Soo dhawaada. Booskana waa waqooyi ujeed dhulka iibka ah. Qiimaha lagu rabo waa 9000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waa meelaha hore ka degaysid, fillo, dabaq, waxaa rabtaa ka dhisane. Nooc kastoo guryaha way ku yaalaan ilaa gadaal baloogyada kasii xageeya xataa waa aragtaa siday u dhisan tahay. Marka dhismo xaggeeda wax welwala ma laha, qiimahana waa jaban yahay. Afar qolaa ka dhisan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah. Waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasku soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah. Dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiigley dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiigley lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado, gurigana waa kasoo horjeedaa. Waa kana gurigan bacweynaha oo villada camal u dhisan oo labada qayb u dhisan. Xaafadda kale oo aragtaan siday u dhisan tahay. Weli waa marka oo gadaal lasii aado dhanka laamiga, haddaa sii aadaa kasii qurux badan. Dhinacan waxaa kaa xiga masaajid. Soo dhawaada. Booskana waa waqooyi ujeed dhulka iibka ah. Qiimaha lagu rabo waa 9000 macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waa meelaha hore ka degaysid, fillo, dabaq, waxaa rabtaa ka dhisane. Nooc kastoo guryaha way ku yaalaan ilaa gadaal baloogyada kasii xageeya xataa waa aragtaa siday u dhisan tahay. Marka dhismo xaggeeda wax welwala ma laha, qiimahana waa jaban yahay. Afar qolaa ka dhisan kartaa. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe noo saara, ka faa'iidaysa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, soo dhawaada walaalayaal. Meeshaan waxaa beeca nus boos. Cabirka waa 7.5 lagu dhufta 20 iyo 20 aan dhehe. Waddadaana haystaa oo waddo weyn ah. Waa waddadii soonaha Doogla kasoo leexane. Doogla ma tasku soo leexane?
Dowlad tirta.
Doogla Alnuur baa weliba.
Taasaa loo dhigtay waa masaajid Macalin Xasan soo.
Masaajidka Macalin Xasan kasoo dhace. Hala soo dhawaado. Kaalinta shidaalka ee Doogle, degmada Daarusalaam, waa dhinaca qorax udhaca ama dhinaca waagi hore loo yaqiino Dayniile. Waa kana dhulka iibka ah. Dukumentigiisa waa nadiif. Waagi hore Wardhiigley dukumentiga ay ahaa jirtay, marka Wardhiigley lagu soo jaray. Marka la soo dhawaado.